Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta mid ka mid ah iskuulada ku yaala Boosaaso kala qayb galay xuska munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Taliyaha ayaa ardayda uga sheekeeyey halgankii calankan laga soo maray, isagoona maamulka iskuulka iyo macalimiinta ku dhiirigeliyey in ardayda mar walba lagu dhiirigeliyo wadaniyadda iyo gobonimada. Taliyahan ayaa ardayda ku adkeeyey in amniga ay kala shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ciidanka Puntland, kuwaas oo mar walba kula jira, sida uu sheegay, xaqiijinta ammaanka. Wuxuuna uga mahadceliyey ardada sida ay u garab taagan yihiin ciidamadooda si kor loogu qaado wada shaqeynta booliiska iyo bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin farxadeed, maalin waxa weeye qiimo ugu fadhida qof kasta oo Soomaaliya oo koomka jooga oo ku nool, dhallinyaro, waayeel iyo culimo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta qiimo gaar ah ayay u leedahay inuu arko calanka Soomaaliyeed, korna u qaado, inuuna weyneeyo. Waxaan kale oo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sannadkii labaad arrinta xafladda calanka Soomaaliya bisha 10aad 12-keeda oo lagu qabanayo iskoolka Public laguna xusaayo. Waxaa muhiimad gaara leh iskoolka Public inuu u taagan yahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, isagoo ilaalinaya barashada ardaydu inay bartaan qiimaha ay u leedahay maalintaanu. Waxaa qiimo leh inuu qofku yaqaano maalmaha xorriyadda, calansaarka, wakhtiyada munaasabadaha ah. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa qofka markaad adduunka marayso, maxaa lagu garanayaa? Qof Soomaali ma inaa hadashaa lagu garanayaa? Ma inaad u jawaabto? Maya. Hadduu qofku calan sito ama ku xidhan yahay markabka baddaa gooshaya, calanka uu sitaa lagu yaqaanaa. Isagoo aan loo tegin, calanka u xidhan baa lagu dhahaya, markaasaa la fiirinaya. Diyaaradda meelun baa laga eegaya, calankaa lagu garanayaa dalka ay tahay iyo waddanka ay ka jirto. Marka waxaan u malaynayaa arday baad tihiin, dhallinyaraad tihiin, ubixi baad tihiin, dadkii aqoonta lahaa baad tihiin. Waxaan u malaynayaa maanta qiimaha ay leedahay waad wada garanaysaan. Waxaan leeyahay Public inuu taariikhda xuso oo uu la socdo oo wakhtigaas ay ilaaliyaan, qiimo gaaray ugu fadhidaa. Annana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, wax fiican baa ka shaqayseen. Wayna ka mahad celinaynaa inaan marar badan haddaan joogno ina kala soo qayb galno, ilaalinno. Laakiin waxaa muhiim ah qofku marka hore inuu qayim ahaan u dhisan yahay, ilaalinayo nabadgelyada, ilaalinayo mas-uuliyadda, ilaalinayo macallinkiisa, ilaalinayo maamulkiisa, ilaalinayo iskuulkiisa, ilaalinayo magaaladiisa, ilaalinayo saaxiibbadiisa, ilaalinayo jidkiisa, ilaalinayo gaarigiisa, ilaalinayo meel kasta uu marayo. Qayibnimadu waxay ka soo bilaabataa qofnimada ardayga markuu yahay. Waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa deganaanshaha, waxa weeye dulqaadka, waxa weeye midnimada inaa ilaalisaan, halkaan inaad ku barataan baan rabaa. Qofka bini aadanka ama ardaygu markuu halkaan oo kale ku barbaaro waxa qayimnimadu tahay, aqoontiisu waxay laba jibaarmaysaa qof kasta intaysan gaari karin. Waan malaynayaa Public inaan wax badan ka dareensanahay, saaxiib nahay, waxa weeye wakhti badan isu hurro. Halkan maamulaha khayr alla siiya wuxuu yidhi waqtigu noo soo huray. Waa run, haddaana wakhtiga beeqaamin suuragal ma noqoteen. Waxayna ku yimi laba qodob bay ahayd. Yaa maanta qiimaha ay leedahay inaan garanayo oo ciidamadu in badan bay ka yaqaaniin, aan aada u fahmayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa saddex nin oo arday a yimi oo aanan hadda wejiyadoodii garanayn, kolley ragga ku jira. Waxay dheheen berrito waxaa kaa rabnaa inaad timaado. Haddaan dhihi lahaa raalli iska ahada ka warrama, yaa may ma dhehina. Waxaan idhi Public soo kama iman, warku waa cadiya, amar baa siiseen, ciidamadu amarkay qaataan. Yaa hore baan usoo baxay. Marka waxa weeye waa isku dhownahay, saaxiib been nahay, waan wada shaqaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa qodobka aadka aan u raba wuxuu yahay isagana amniga inaan ka wada shaqayno, inaan waxa weeye ilaalinno, inaan gabdhaha la ilaaliyo, in la soo dhoweeyo, in lala socdo, in waxa weeye loo turo, in hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, inay gabarh kasta walaashaa tahay. Ma taqaanin waxa ka turjumaya? Calankaanaa ka turjumaya. Yaa calankaa maanta ruxaysaan, gabar kasta oo Soomaaliyeed waa walaashaa wey.
Waxaa ka turjumaya calankan weeye. Qof kasta oo Soomaaliyana waa walaalkaa, hooyaduna waa hooyadaa weeye, gabadhuna waa walaasha, wiilkuna waa walaalkaa. Xaggee lagu kala maqan yahay marka? Waa garanaysaan maalmahan culayskii ka jiray Laascaano, waxaa dhacday inuu qof walba ka tiiraanyoodo carruur yaryara, dad maxasa in la xaabiyo oo la qaado oo meel kale loo dhigo. Waxaan u malayn tiiraanyadii ay qof walba ku taabatay wuu garanayaa. Qof walba meeshuu ka hadlayey ama meeshuu joogay wuxuu lahaa arrintaas sax maaha, qof Soomaaliyeed weeye, saa in loo galo maaha. Qofku dembi waa geli karaa, kooxi waa geli kadhaa, waa wax caadiyo la yaqaano, waa lagu caddaynayaa, meeshaa lagu qaadaya, dembigiisa waa la baalkeynaya, maxkamadda la geenaya, wax dhiba maaha. Laakiin carruur yar yara iyo haween in la qaado, waxaan u malaynayaa Soomaalinimada baa ka turjumaysa inay dadkeennu tadaducu sameeyaan oo ay dawladdu ka qaadato qaybtay ku lahayd, bulshadu ka qaadato, hay-aduhu ka qaataan. Waxa weeye waa dareenka qofka bini aadankaa gelaya ama Soomaalinimada weeye. Marka waxaan leeyahay in badan in maantoo kale la weyneeyo, lala socdo munaasabadaha, ama federaal ha noqoto oo stateka calanka Soomaaliya oo dhan ha noqoto jamhuuriyadda, ama midka stateka ha noqoto wakhtiyada uu leeyahay oo maamuluhu sheegay. Inkastoo midhaa fasax badan baa lagu jiraa maamule, markaasaan u malaynayaa munaasabada meelo kalea lagu qabtaa, laakiin bayska laftigiisa waa laga rabaa qofka ardayga ah, muwaadinka. Haddana waa inaad statekana ilaaliso oo nabadgelyadaada iyo gurigaa ka soo kacayso, jidkaa marayso, adaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Markaasaa qarannimadana aad wax uga tari kardhaa. Marka waxaan leeyahay maalintaanu maalin qiimale weeye, dadka Soomaaliya oo dhan bay qiimo u leedahay.
Xamdi Gacal Xasan, VOS TV, Muqdisho.